Macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiina meel weliba dunida ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan alaa waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaan idinkugu soo gudbinaa wararka ugu hadalhaynta badan gudaha iyo dibadda intaba.
Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa idiin soo saaray ilana socodsiinaya annagoo kale ah
Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambaala iyo weliba
anigoo Nashaad Aadan Daahira.
Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Maalin Wanaagsan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu ee baraali ka noqdana waxaa ka mid ah:
Qodobka ugu horeeya idiin soo qabanaya ayaa waxa uu noqonayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dowladda Soomaaliya ku qancisay in maalgashi lagu sameeyo shirkadda DP World ayna ku sameyso dekeda Berbera.
Ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga digay inay ku milmaan doorashada ka dhaceyso maamulka Koonfur Galbeed.
Diyaarado dagaal ayaa duqeyn waxay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, kaa oo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan.
Madaxa xukuumadda Galmudug iyo xildhibaanada maamulkaasi ayaa ku kulmay magaalada Dhuusamareeba.
Dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay qaabka doorashooyinka soo socda ee u socdaan iyo qabanqaabada la filayo halkaasi inay ka socoto madaxweyne dhowaan lagu soo doorto.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan inta uu barnaamijka wada ku jiro. Mar kale soo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, dhanka farsamada iyo kaamiradana waxa uu noqon doonaa Qays iyo Cabaas Jarmaadi.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Iminkana waxaa daawan doontaan qodobadii oo faahfaahsan.
Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka adiin soo qabanaya ayuu waxa uu noqonayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dowladda Soomaaliya ku qancisay in shirkadda DP World ay maalgelin ku samaysato dekeda Berbera. Waryaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa qodobka noo qaadaa dhigay.
Wargeyska Indian Ocean ayaa qoray in boqorka dalka Sacuudiga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka wada hadleen in dowladda federaalka ay joojiso cadaadiska ay ku hayso shirkadda DP World ee maalgashanaysa dekada Berbera. Kulanka labada mas-uul dhexmara bilowgii bishan kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu booqdo Sacuudiga ayaa looga hadlay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan culays saarin maalgashiga DP World ee dekada Berbera.
Wargeyska Indian Ocean oo soo xiganaya ila uusan magacaabin ayaa sheegay in Boqor Salmaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu u ballanqaaday in dowladda Sacuudiga ay bixinaysa qayb ka mid a mushaarka joogtada ee askarta dhexe ee dowladda Soomaaliya, taasoo dowladda federaalka ay ku bedelanayso inaysan faragelin sameyn iyo sidoo kale joojiso doodaha sharciga ah ee la xiriira shirkadda DP World. Kulankii dhexmara Boqor Salmaan iyo Xasan Cali Kheyre ayaa dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale madaxa shirkadda lagu magacaabo Shaafa Alnahda waxa uu ku guuleysteen shirkadani qandaraaska ballaarinta dekada Berbera, waxaana heshiiskan lagu saxiixay magaalada Berbera. Heshiiskan waxa uu dhacay 12-kii bishan Oktoobar, waxaana ku kacaya lacag dhan 101 milyan oo doolarka Maraykanka. Ma jiro ila ka madax bannaan wargeyska oo xaqiijinaya in dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya ay ku qancisay in ay dowladda Soomaaliya ogolaato in shirkadda DP World ay sii wada maalgashiga dekada Berbera.
Waa hagaag daawadayaal, Sharmaake Maxamuud Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu noo qaadaa dhigayay qodobkii ku aadanaa dowladda Sacuudiga oo ku qancisay dowladda Soomaaliya in dekadda Berbera ay maalgashato shirkadda DP World.
Ciidamada xoogga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga digay inay ku milmaan doorashada ka dhaceysa maamulka Koonfur Galbeed.
Taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa saraakiisha ciidamada kaga digay inay ku milmaan doorashada madaxweynaha ee qorsheynaya inay qabsoonto 17-ka bisha soo socota. Jenaraal Ibraahim Yariisow Isaaqa oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ayaa saraakiisha iyo ciidamada ku amray inaysan tegi karin doorashada, sidaasi darteed qof walba looga baahan yahay inuu guto waajibka uu leeyahay. Wuxuu sheegay ciidamada inaysan shaqo ku lahayn doorashada iyo arrimaha kale ee la xiriira siyaasadda, balse shaqadooda ay tahay sugidda ammaanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad Jenaraal Ibraahim Yariisow Isaaqa ayaa tilmaamay askarigii lagu arkaa doorashada isagoo ku milmay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa si aad ah looga dareemayaa diyaargarowga ku aadan doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo ay ka harsan yihiin maalmo kooban.
Waa tahay daawadayaal, intaas oo gudubna muuqaalkii la xiriiray maamulka Koonfur Galbeed.
Diyaarado dagaal ayaa duqeyn waxay ka fuliyeen qeybo kamida gobolka Hiiraan, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan duqeymaha diyaaradahaasi ay geysteen. Duqeyn xalay ka dhacday deegaanka Ceeldheer ay qiyaasii 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ayaa lagu dilay saraakiil dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa shacabka u diiday inay ka baxaan goobta ay duqeyntu ka dhacday. Deegaanka Ceeldheer ayaa waxaa gacanta ku haya dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab, kuwa oo mararka qaar duqeymo ay ka geystaan diyaarado aan la garan. Deegaanka Ceeldheer ayaa waxaa maalmihii dambe kulamo ku lahaa qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiishooda. Deegaanka Ceeldheer ayaa ah halka Al-Shabaab ay geystaan xoolaha ay ka qaataan dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kuwa oo shaka ahaan ay uga qaadaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar isku dayay halkaasi in gacan ku-haynteeda ay la wareegaan, balse uma aysu suurtogelin. Al-Shabaab ayaa si aad ugu xoogan deegaanadaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawateen qodobkii ku aadanaa diyaaradaha dagaal ee duqeynta ka fuliyey qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, kuwaas oo la sheegayo in khasaare kala duwan ay geysteen.
Madaxa xukuumadda Galmudug iyo xildhibaanada maamulkaasi ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Axmed Maxamed Yuulka.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in kulamo isdabajoog ah ay yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug qaybta ku sugan magaaladaasi iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka looga hadlayay khilaafka cusub ee ka dhex dhashay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir. Khilaafka ayaa ka dhashay gogasha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu u dhigay madaxda maamul goboleedyada si dowladda ay u dhageysato cabashooyinka madaxda maamul goboleedyada, balse uu ka hor yimid madaxweyne Xaaf. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa habeen ka hor soo dhaweeyey gogasha dowladda ay dhigtay, isaga oo Xaaf ku khilaafay go'aankiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in khilaafkan uu ka horeeyey mid ka dhashay magacaabistii wasiirada Galmudug ee uu dhowaan magacaabay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf ay kala hadlayaan sida uu u aqbali lahaa ka qaybgalka gogasha dowladda federaalka ay u dhig madaxda maamul goboleedyada, haddii aan sidaa ay dhicinna ay go'aan ka qaadan doonaan hogaanka Galmudug.
Taasina waxay ahayd muuqaalkii la xiriiray Dhuusamareeb iyo Maxamed Yuulka.
Dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka hadlay qaabkay u arkaan doorashada soo socota ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo, taa oo lagu dooranayo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota hogaamin doona Koonfur Galbeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faa'id Aadam Cali, kuna sugan magaalada Baydhabo. Waxaan ka qayb ahaa dhalinyarada ku sugan magaalada Baydhabo u ololeynaysa barnaamijyadan ka socda amaba doorashada la filayo in 17 November ka dhici doonto magaalada Baydhabo, in aan qayb weyn ka qaadano, waayo dhalinyarada waxbaratay ee maanta shaqo la'aanta ah ee dhibaatooyinka saameeyey tiradoodu aada u badan tahay. Si taas looga baxo, loo helo dhalinyaro wax firfircoon oo waxqabata, dhalinyaro bulshadooda, siyaasiyiintooda, odayaashooda isdhex galaan, si loo helo mid taas la mid ah, yaan waxaan u taagannahay amaba juhdi ugu bixinaynaa inay ka soo baxaan dhalinyaro deegaanadan ka soo jeeda, aqoon leh, isku xiri kara siyaasiyiinta iyo bulshada reer Baydhabo. Waxaan u taagannahay had iyo goor amaba aan sugaynaa inaan helno doorasho xor ah oo ay ka miro dhaliyaan amaba ay u istaageen dhalinyaro ku sugan magaalada Baydhabo ee aqoon-yahano ah, taasoo ay sugayaan in 17 November ay helaan doorasho xalaal ah ayna qayb ka yihiin dhalinyarada. Waxaa jira dhalinyaro baarlamaanka ku jira, qaar wasiiro ah. Taasina waxay noo sababaysaa in aan dhalinyaradii soo jiidno, odayaashii aan keenno, siyaasiyiintii ama u baahnayd codadka doorashada baarlamanada in lagala qayb qaato, wax lala fududeeyo, dhalinyaradii ay u istaagaan inay wax qabtaan yaan u taagannahay. Waxaan jeclahay inay noqon doonto doorasho xalaal ah inay ka dhacdo magaalada Baydhabo amaba xarunta maamulka Koonfur Galbeed, in la helo isbedel dhab ah oo muuqda. Muhiimadda koowaad oon leenahay u taagannahay waa in la helaa isbedel, isbedelkaasoo ah in xukuumadda maanta ka talisa iyo midda imaan doonta ahaata kuwa isla shaqeeya, in qof walba ku guuleysta doorashada 17 November ka dhici doonta magaalada Baydhabo ahaato mid xalaal ah, ayna u istaageen dhalinyarada reer Baydhabo in ay horumar ama miro dhal ay ka keeneen, ayagoo wax mansab gooniya ama daraja aysan ku raadsaneen. Keliya waxay doonayaanna ay tahay in deegaanadooda ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay.
Dhalinyarada markii la dhaho ee ku nool magaalada Baydhabo, guud ahaan Koonfur Galbeed, waxaa jira caqabado badan oo haysta oo ka mid ah shaqo la'aanta. Marka ma is leedahay shaqo la'aanta xal ayaa loo heli karaa haddii idinka hadda aad ka qayb qaadataan xalinteeda?
Waa loo heli karaa haddii dhalinyarada maanta qaabkay u shaqaynaysa ay usii wadaan. Jaanisyada hadda inta noogu jirta baarlamanka ama wasiirada, wada shaqaynta naga dhexeysa dhalinyarada waxbaratay iyo kuwan waxbaranay ku sugan magaalada. Nidaamkan hadduu isbedelo, maamulkan maanta jira, waxaan isleenahay dhalinyaradu waxay heli doonaan jaaniskoodii. Waxaa wax heli doona kuwii waxbartay, waxaa heli doona kuwa kaleete xamaalatada ahaa amaba iskaa wax u qabsa magaaladan ku haystay. Waad aragtaa deegaanadan dhalinyarada ka soo jeeday waxaa helay burbur qaas ah oon xataa deegaanada kale helin, waxaa helay barakac gooniya, waxaa helay dhibaatooyin fara badan. Kooda waxbartay iyo kii aan waxbaranba waxay ka mid noqdeen inay wax shaqa aysan helin, in dhalinyaradii la caburiyo, in dhalinyaradii codkooda ay ku shaqeyn waayeen. Waana tan maanta aan u taagannaho ka shaqeynayna in la helo dhalinyaro nidaamka dowladda ka shaqeysa, siyaasiyiintooda, odayaashooda dhammaan la shaqeeyaan, lana helo dhalinyaro codkooda amaba ra'yigooda uu gadmayo, dhalinyaro u taagan wadankan isbedel. Waxa maanta raadinaya isbedelka waa dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee waxbaratay. Waxaan rabnaa in dhalinyarada maanta deegaanadan jooga ay ahaadaan kuwo firfircoon, kana soo baxa howlihii loogu talagalay. Ma jiro dhalinyarada maanta Koonfur Galbeed ku sugan ee barnaamijkan ololashada doorashada wada mid mansab gooniya ama darajo gooniya ama wax ka raadsanaya, laakiin waxa aan u taagannahay amaba waqtiga ugu luminayna, juhdiga ugu bixinayna, waxa weeyaan in la helo cod xalaal ah, doorasho xalaal ah, in la helo dhalinyaro isku duuban oo ka siman qaab walba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eed iyadan mahadsantiin sidii isaga inka casuumteen barnaamijka. Horta doorashada siisan la socotan walyara ku heri, wayna la fadaha in madaxweyne la doorada, mayna la fadaha in walbadan ku dhiyaan oo meel raayis lobbying ee ku dhiyaan gobolkiya inay inaga suurtagal ah. Marka saameynta una kalena dhalinyaro ahaan, saameynka kalena may kalena xildhibaanadaba 30% mise 40% ero dhalinyaro. May kale seelena galaangal oo kumad ah ini un xildhibaanadii dhex galna oo un an sheegna qofku una dantininka jarta.
Marka xildhibaanadana dadkii oo una niilamad haayay, dadkii una iska saani, dadkii una isku barnaamij hayni laybuyoba. Marka dalkan iyo deegaankan iyo dadkana dadka hata musharaxiinta ee markii la infiri dad gaar ah oo aan hata hebel iyo hebel aan eraan ya an leh ini liindoorada iyo hada fadhi. Laakiin xildhibaanada arrimaha siyaasadana ma fayle ini meediyaha la sheena, laakiin sahoosad markii unan kula hadalna dad badan dadka danta dalkan iyo deegaankan ka jarta ya biidn Illaahi kariim yalla doorda doon waan iyo habahe biidn Illaahi kariim.
Dhalinyaro ahaan hadda doorashadii iyo hadhow jaraana ku qayb qaadasho isin wadan dhiniga doorashada iyo sidii may dharaay dhalinyarada qayb u qaadan lahayd doorashada xasood.
Ha eed iyo eed haddaba ku qayb qaadahayn, haddaba la kulmaan xildhibaanada in sheegahayna dadka dantaana ka jarta. Xildhibaanadana an badan waa dadkii un dhalinyaro islahayniyo, dadkii un iska dhex jarniyo badanaan hadalladan wala ku fiirsadahaya. Mayna rajeeyaan qof dadka una fadaan mise qofka una fadaan inuu isku guuleysado doon. Taasna may ka hoos gareysa una danayana dadkii dalkii iyo deegaankii si siinba ogdin jirtay hirinyin IDP badan ha jiraan, dad badan oo qaxooti deegaansha ku baraka ayaa jiraan, dad run ku et iyo dad been ku et hadoonadeen inay wal zaa'id iyo helaan. Marka taas naftiya may sheenase qofka dantiiska jarta mise og halka deegaankan iyo dadkan kooyi doon ya biidin Illaahi karim may fadaan in sidii waa ku qabado doon, waana kaasa la doorday, waana saameyn kalena, waan biidin Illaahi kan una fadaan habaa doon.
Jaraana ilaa hadda musharaxiinkan dhalinyaro ahaan isin la kulantay isla markaana sheegteen siisan wal siisan fadaasan?
Musharaxiinta kulli shooba la kulmahayna, marka inuu la kulannoona ka kasta araadiis iyo xaaladoosha iyo siyaasadood iyo haddii ku ogaan, laakiin ma inaynu ka kasta dhan un inseeno adigii la jarna erna ma, laakiin si guud ahaan deegaankiya musharaxan ay weyn iyo Koonfur Galbeed musharaxan ay kulli shooba hadha waayana langna langmin ku ehdaana, laakiin keliya ki danti deegaankan iyo dadkan ka jarta yahba hadoon waan usii la doorday, waan usii hob ilaahay er garab sii doon.
Dhalinyarada joogta Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ya ku mid hadda ma hadda dhalinyarada waxyaabaha iyo oo tabasho eh oo iyo qabaan isla markaana iyo helo waaysanyiin oo hadda xilliguna roogiyo ka adkeeyahayaan sidii la ka helo lahay?
Horta qofka bani aadamka mise dadka mise deegaankan hata baahdiis ma daboolamaas. Taasna may koos gareey maamul goboleedkii hadda jaray oo hadda waqti madaxweynigii hadda waqti shay dhammaaday mase dhammaadahay ero ma ee ini usud baahiyooyinkii dhan usu cover gareey, ma ee intii usu hatana dayacay, ma ee at least walaa qobadii, laakiin baahdi weli ma dhammaan, baahdiyeedaha ayaa teegin ma ki dhammaystira fadi haani yaro madaxweynihii hore qobadii bilaawe mase haani ku dhimanaay ki dhammaystira fadi yaa hob bidin Ilaahi karim yalla doorde. Waana baahadana bani aadam baahdiis ma dabolaas markaas dhan sii jaraas, laakiin 80% haddii la geysad baahda inay hadhawaatee la erko.
Daawadayaal, waxaad daawateen qodobkii ku aadanaa dhalinyarada Koonfur Galbeed qaabka ay uga hadleen doorashada la filayo in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo, taa oo lagu dooranayo madaxda cusub ee soo socota.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka si wada jira halkan waxaa idinkaga daadihinayay
annagoo kale ah
Nashaad Aadan Daahir iyo weliba Dhanka farsamadu mahadee ka gaartay iyo kaamirada waxay ahaayeen kala ahaayeen iyo weliba Cabaajid Maani.
Cabdiraxmaan Kambala. Cabdiraxmaan Qays Intaan ku kulmayna barnaamijkan kiisa xiga,
sidaa iyo ammaano Allah.
Nabadee macaaney, necaw udgooney, nabadee macaaney, necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ifka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.